بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، waa aayadda 25 suuratu Yuunus. Waxaynu soo aragnay iyadoo muuqaalka adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala si cajiiba u soo bandhigay, waayo isagaa yaqaana sirta nolosha, addoommahana u tilmaamaya noloshu halka ay tambareeri tahay ama kumeelgaadh iyo halka ay rasmi tahay, isaga awliyadiisa u kala sheegaya subxaanah. Waa ilaah naxariis badan, cid walba uga naxariis badan cidda ku dhow. Ilaahay wuu kaaga naxariis badan yahay aabbaha iyo hooyada iyo ubadkaagaba. Waxaa caddaynaya iyagii baaba kuu dardaarmaya oo uu ku leeyahay aabbahaana wanaaji, hooyadaana wanaaji, ubadkaagana wanaaji. Macnaheedu waa kaaga dhow yahay weeye. In yakun haniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima. Faqiir iyo qani mid kastaba ha ahaadee, Ilaahay unbaa kaaga dhow subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed baa addoommaha isagu wuxuu la doonayaa inay nabad galaan, inay jannoobaan, inuu u naxariisto. Waxaabuu leeyahay maa yafcalu allaahu bicadaabikum, haddaad mahadnaqdaan dee maxaan ku falaya cadaabkiina? Iyagii baaba la kari laaya. Marka daara dunya wa daara alaakhira waxa Ilaahay uu xusayaa isbarbardhig buu ku sameeyey. Taa haddii aad soo aragtay muuqaalkeedii caynkaa u ahaa, meelaan lagu nagaanayn oo aan lagu nasanayn oo aan raaxo lahayn rasmiya, markaad soo aragtay Ilaahay wuxuu ku yidhi wallaahu Ilaahay yadcuu dadka wuxuu ugu yeedhayaa ilaa daari salaam, hoyga nabadgelyada. Wayahdii man yashaa, cidduu doonana waxa uu ku jiheeyaa oo uu ku hagaa ilaa siraatin mustaqiim, jid toosanoo loo maro. Liladiina axsanuu lxusnaa, kuwii samafalay waxay leeyihiin, liladiina axsanuu, kuwii wanaagga sameeyey waxaa u sugnaaday alxusnaa, janno iyo wa ziyaada, dheeraad. Walaa yarhaqu wujuuhahum, wejigooda ma daboolayo qatarun, boodh iyo madow, walaa dillatun, dullina ma daboolayo. Ulaa'ika kuwaa cajiibka lihi, layaabka lehee cirka gaadhay, asxaabuuljannati, reero janno weeye, hum fiiha khaaliduuna, halkaasay ku waarayaan. Waaladiina kasabuu sayi'aat, kuwii iyagu xumaanta dhex galee sameeyey xumaanta booshaaqay, jazaa'u sayi'atin, xumaha abaalkiisu bimilihaa waa mid lamidahun, mid lamida buu Ilaahayna kula dhaqmaya. Wa tarhaquhum dilla, dulli baa daboolayo dam lagu siinaya.
Maa lahu min Allaahi min caasim, Ilaahayna wax ka difaacaya ma leh. Markuu Ilaahay qabanayo wax ka difaacaya ma leh. Kaannamaa uqshiyad wujuuhuhum, waxaa la moodaa wejiyadooda in lagu daboolay qitacan min alleyli, qaybo habeenka ka mid ah, mudliman, habeen madow qaybihiisa in wejiga laga saarsaaray baa la moodaa. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, kuwaasina waa reero naareedoo ku waaraya. Caalamkii dambena waa kaa. Saasaa ayaa dabeecadda Qur-aanku waa sidaas weeye. Mar kastoo uu xuso adduunyadan aakhiruu ku xigsiiyaa, mar kastoo uu xuso qiimaynta Qur-aanku uu adduunyadan dadka saarayo, qolada kifaaxa ugu jirta nolosha wanaagsan iyo xaqiijinta ammaanada iimaanka iyo badbaadinta ummadda, dadka mu'miniinta oo intaa u howlgelaya, marka Ilaahay uu xuso iimaan laawayaashana uu ka warramo haddana, iyo muwaajahada iyo dagaalka ay kula jiraan dadka mu'miniinta ee saalixiinta ah, labadaa qolo kolkuu xusaabuu markiiba ku xigsiiya abaalmarintiisa, abaalmarinta dadkaasi ay leeyihin buu ku xigsiiyaa. Marka waxaad aragtay jannadii oo uu soo bandhigay, iyadoo awliyada Ilaahay siday ugu karaamaysan yihiin, iyo iyadoo cadaabkiisii uu ku xigsiiyey, iyo cadowga Ilaahay siduu ugu dulaysan yahay. Waxba ma qarin Rabbuna subxaana wa tacaala. Wuxuu inoo soo koobigareeya caalam dambe oo qaybahoon weli gaadhin, aynaan gaadhin, oo cid kale oo ka warbixin kartaaba aanay jirin, walaa mid wax saadaaliya, walaa mid wax odorosa, midnaba kama warrami kara aakhiro. Aakhiro iyo xagga ay naga xigto iyo qaybnimadeeda inaan rumayno uun mooyaane xaqaa'iqaynu kaga warrami karayno kaa Qur-aanku inoo sheegahayn ma jiro. Laakiin Ilaahay wuu ina soo hordhigaya subxaana wa tacaala linatakhayala maa fiiha, si aynu maaragtay u sawiranno waxa halkaa ku sugan, si aynu ugu jibboonno jannada halkaas, si aynu uga warwarnayn, uga walaacno cadaabka halkaasoo aynu uga baqanno. Taasibaa Qur-aanku dadka ugu soo bandhigaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu maaragtay sharxayay aayaddan "Wallahu yadcuu ilaa daari salaam", waxau ihi: manaamka ayaan ku arkay Malakul Jibriil oo madaxayga fadhiistay, iyo malagga kale isaguna fadliga badane Miikaa'il la yidhaahdo cagahayga fadhiistay. Markaasaa dabeedna way iswaraysteen. Tusaale u samee bay yidhahdeen, bal Nebi Maxamed iyo ummaddan loo diray tusaale u samee. Dabeedna wuxuu ihi: Maxamedow, tusaalahaagu adiga iyo ummadda laguu diray waxa ay ka dhigan yihiin nin boqorahoo sameeyey casuumad, guri ku sameeyey. Macnaa guri wanaagsan buu sameeyey, gurigaa waxa uu ku dhex sameeyey casuumad. Kolkaasuu dabeedna wuxuu diray cid dhambaalwala ah oo dadka kaadharhka gaadhsiiye oo yidhaahda: bal ka soo qayb gala, hebel hebeloo guri wanaagsan dhisay oo meel kaleoo lagu karaamaysan yahay dhexdeeda kasii dhisay oo casuumad ku diyaariyey baa idin yeedhaye, kaadharhkii waa kuwana qaatoo kasoo qayb gala. Dee qofka kaarhkaa qaata ama yeedhmadaa ajiibaa gurigaa wanaagsanna wuu imana lagu nasanaya, casuumadaana wuu cuni. Ka iska rafida ee afka marooriyaana dee wuu qadi, waa calaflaawe. Markaa ka yeedhayaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gurigaasina guriga ka dhisay casuumadda fidiya waa Ilaahay subxaanah. Cidduu soo diray uu yihi dadka casuumadda ugu yeedhna waa rasuulkiisa. Gurigaasina waxa weeyaan weyne waa Islaamka, halka casuumadaasina waa jannadiiyo ku dhex jirta. Marka qofka Islaamka ajiiba iyuunbaa janno leh, ka diidaana janno ma leh. Weligiiba diimo kale ha nabnabto oo ha soo wadwatee, wax kale oo janno uu kaga calfanayaabaan jirin. Tusaalahaasuu bixiyey Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasaa malaa'igtu ay u sameeyeen. Saasaa dabeedna Ilaahay uu yidhi: "Ajiibuu daaciya Allah, wallaahu yadcuu ilaa daari salaam" bay aayaddu leedahay. Daaru salaam baa Ilaahay dadka ugu yeedhaya. Kuu soo dirayna "Ajiibuu daaciya Allah", war Ilaahay ka dadka xaggiisa ugu yeedhayo rasuulka ah ajiiba. Markuu rasuulku tegayna dee dadka xaqa ku sugane mar walba iyagu wanaagga dadka xusuusinaya, alkitaab wa sunna dadka ugu yeedhaya, kaalintiisii ku jira. Marka Daarusalaam waa hoyga nabadgelyada, waa caynkaa wey. Halkani meel lagu lamad galo maaha. Qofku siduu u nabadgelayaa? Saynu dee xalaytaba soo xusaynay, waaba daaru lmixani waalibtilaa, meeshii qofkaba lagu tijaabaa buu marayaaba. Mar hadduu tijaababa marayo, sidee buu u nabadgelayaa? Cudur baanu ka nabadgelayn, baqaanu ka nabadgelayn, waxaanu ka nabadgelaynin gaajo, waxaanu ka nabadgelayn wax ka nixiya. Wax walba hadduu haysto, wax ka cadhaysiiye iyo wax ka nixiyaa badan qofkan sidiisaba. Xataa inagu qofki iyadoo Iimaan Ilaahay uu siiyey oo Islaam uu yahay, waxyaabaha aad ku imtixaanan tahay waxaa ka mid a inaad mar walba arkaysa adduunyada wax kaa cadhaysiinaya oo dhibaatadiisu ay badantao noocyo kala duwan leh. Marka halkani maaha Daarusalaam, meesha lagu nabadgelaya maaha, laakiin halkaasa ah meesha lagu nabadgelayo. Waxaa duruuf adduunyo taalla, duruuf dhaqaalaan jirin, duruuf amni baan jirin, wax alla wixii waxaa lagu qaban jiroo dhan way cadilan yihin. Waa meel sidaa rasuulku uu tusaalaha ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka awliyadiisa Ilaahay uu ku maamuusay oo diyaarsan weeye. Daar asalaam ilaa daari salaam. Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Jid toosan buu cidduu doono ku hanuuninayaana waa jidka jannadaa loo marayo, jidka jannadaa iyo casuumaddaa loo marayo Daaru Salaam. Kuu doonana Ilaahay baa ugu nicmeeyey oo ku haga. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada. Ilaahay baa nagu soo hago, Ilaahay baa mahadleh. Ka aan dee Ilaahay calafkaa u qorinna hanuunkaa Ilaahay baanu helayno, wuu baal marayaa, wuu ka ambanaya. Waaya, waxa Rabbuna uu xusay haddaba waxyaabaha Daarusalaam ay ku hayaan awliyada Ilaahay: liladiina axsanuu lxusna waziyaada. Samafalayaasha waxay leeyihiin janno iyo dheeraad. Laakiin maxaa ka horeeya? Dee axsanuu, axsanuu baa ka horeysa. Waaya, axsanuu maxay ku samafaleen? Dee waxay ku samafaleen wixii ifka laga doonaya inay xaqiijiyaan. Naftiisii qofkii u samafalay, Ilaahay buu ku samafalay cibaadadiisii, alixsaan fi lcibaada. Nebigu wuu xusay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xaqiisa sidaad ugu samafalayso waa xusay. Mal ixsaan buu malagu weydiiyey Nebi Maxamed. Malakul Jibriil kolkuu malagga su-aalaha usoo dhigay arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan, wuxuu weydiiyey arkaanuulixsaan oo wuxuu ihi: mal ixsaan? Ixsaanku waa maxay? Macnaa xaqa Ilaahay sidee loogu ixsaan samaynayaa? Dabeedna muraaqaba, inay muraaqaba jirto ayuu ugu jawaabay nebigu: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddii markaad Ilaahay caabudayso isagoo ku hortaagan oo kale sawiro, haddii aanad arkaynin isagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Inaad arkayso, haddaanaad arkaynin isagaa ku arkaya. Waaya, liladiina axsanu lxusna. Marka axsanu baa horaysa. Alxusna la yskama helo, waa qaalay, laakiin waa inaad shay walba ku samafashaa. Alxusna waxa weeyaan calaa wasni fucla, waa ismu tafdiil. Axsan, xusna. Axsan shayga wanaagga badan weeye, xusnaana waa shaygii wanaagga badnaa. Waa janna uun bakaa aynu ku ducaysanayna: rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Waa inu horta shuruudahan soo maraa qof. Ziyaadadaasi xadiid saxiixa baa nabiga kaga soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Dheeraadkaasi waxa uu yahay, dheeraadkaa wuxuu nebigu ku fasiray marka ay jannada galaan ahluljannuhu ayaa waxa dhawaaqaya malag Ilaahay uu hawshan u xil saaray. Waxa uu leeyahay: ahlu jannihiiow, maxaa laydiin kordhiyaa doonaysaan? Markaasaa waxa ay leeyihiin: dee wax walba Ilaahayo waad nasiisay, wax naga maqaniba ma jiro. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay: dheeraad baan idinku darayaa, wanaagganaa hesheen. Dheeraadkaasina waa aragtida Ilaahay mu'miniintu jannada ay ku arkayaan. Markaa Ilaahay baa xijaabka isaga qaadaya, istusaya buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fawallaahi ma acdaahum Allahu shayan axaba ilayhi min annadari ilayhi walaa aqara liacyunihim. Shayga ugu qiimo badan ee ugu qaalisan ay arkeen waa boqorka Ilaahay ay u casuuman yihiin, Ilaahay u casuuman yihiin oo ay arkeen oo halkaa ay kula kulmeen. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waa weji iftiimayo Ilaahayna eegaya. Wejigiina waa iftiimay, qalbigiina wuu iftiimay, waa wada iftiin. Kuwa kale iimaanlaawayaashana, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilahay waa laga xijaabay maalinta ah. Marka halkaa fadligaasaa ka dhacay, sidaasay u faraxsan yihiin, sidaasaa Ilaahay adduunyada aanay arki jirin. Ilaa markii Nebi Muuse yidhi lan taraani, waa adduunyada wey. Lan taraani waxay macnaha ifka uunbay ku eg tahay. Lantu xataa hadday abadiye ahayd, waa adduunyada dhexdiisa, sida culamaa alcaqiida ay yidhaahdaan. Dee nusuustaa saxiixa baa fasiraysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maray asxaabtu su-aal weydiiyeen oo ay yidhaahdeen: Ilaahay ma arkaynaa?
Ilahay bay u muraaqoodeen oo ay jeclaanayaan inay arki lahaayeen, sidaa Nebi Muuseba u jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa waxay idhahdeen, aakhire Ilahay ma arkayna? Nebigu haa buu. Dayaxa 14aadka ah iminka markaa eegaysaan miyaa isku cidhiidhaysaan? Mee iyo itus iyo xagguu inaga xigaayaba hadiyo jeer waxa la jecelaya la yar bidhaamiyo, dadku way isku yara cidhiidhiyaan. Miyaa wax cidhiidhi ka jiraa? Maya. Saasoo kale Ilaahay u arkaysa subxaanahu wa tacala, mid waliba halkiisu ka arkaya iyada oo wax cidhiidhihina aanu ka jirin. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Iyadoo aragtidaasi aayaadkaasi ay sheegayaan, aayaddaa kalena lala akhriyayo, waa aragti bilaa idraaga bay leeyihin culimadu. Macnaheeda waxa weeyaan isha insaanku weligoodba caalamka ay tegeen ha isbedelo, weligoodba ahlu janno casuuman ha ahaadaan, haddana laakiin isha insaanku way ka daciifsantahay inay idraag Ilaahay ku samayso oo ay koobto. Ilaahay awooddiisu taa way ka weynta. Marka way arkayaan, inkastoo xaqiiqadiisa iyo aanay koobi karayn oo idraag aanay ku samayn karaynin. Marka sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bushaareeyey, u cishqi gelinaya awliyadiisa. Waxa uu markaa yidhoo kale, walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla. Laba cudur oo ku dhacay dadka ahlu naarka ah oo daahirkooda iyo baatinkoodaba ka muuqanaya, oo ah dabool mugdi saaran iyo dulli quluubtooda saaran. Qataradu waa boodh. Marka had iyo jeer qofkuu dhiban yuu kadeedan yahay, dee waxa ka muuqanaya wejigiisa waxbaa saaran iyo dulli. Qofkii kibirsanaa, isla weynaa, bararsanaa adduunyadii, shaydaanku uu afuufayay ayaa ka yaryar buu rasuulku tilmaamayaa bahasha laydhaa quraanjada. Quraanjadaa yare madow oo sawir bani aadam leh unoo soo ururay weeye oo la isu keenay baa la leegaanayaan kuwii isweynayn jiray buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ee adduunyadii isqaadqaadi jirae ku faani jiray adduun iyo awood ay leeyihiin. Laakiin kuwan dulli iyo qatara toona ma haysto. Ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Iyaga waa reero janno, jannadanay leeyihiin. Adduunyada lahaanshaheeda may dhici jirin wixii la leeyahay in lagu waaro. Labadan isma qabtaan adduunyada, inuu qofku waxna yeesho kuna waaro, waaba la jecelyahay. Labadan aad baynu dadka dabeecadda insaanku labadan way jeceshay, bal waaba waxa uu tooshka ku doondoonayo qofkuu raadinayo. Waxa baynu odhan karnaaba waa halka uu ka soo galay Nebi Aadam calayhi salaam, halkuu Ibliis markuu geedka ku abaabulayay, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, ma ku tusaabuu geed haddii la cuno waxna la yeelanayo oo waxaad yeelanaysaa uu farabadanayo, weligaana aanad ka tegaynin. Dee haa buuri le dabeecadda insaankaa labadan doonayse. Kolkaa waa dariiqadaasuu kaga faa'idaystay oo lehi isu raaciyey. Haddaba halkan lagama helo labadanoo islaasimsan waxaad yeelato weliba lagu waaro, halkan laguma hayo, waa lagaa dhaxli uun, waa lagaa dhaxliyo, waa lagaala wareegi, wuxuu doonayaba ha ahaado waxaad halka ku haysa. Laakiin halkaa Ilahay wuxuuhi ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Qur-aanku Ilaahay baa yaqaano dabeecadda basharka, inay labadan u dhimanayaan, inay labadan jecel yihiin, inay labadani muhiim yihiin buu ogyahay. Markaasuu jannada ugu bishaareeyay. Waaladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'atin bimiliha. Kuwa iyagu xumaanta shaqeeyey, sayi'aadku waa xumaantii noocay doonayaan. Xumaan waxaa la ydhaha wixii diinta islaamka xumaan u aragto, wixii Rabbi iyo rasuul ay xumaan ku sheegaan baa xumaana, noocuu doonaya ha ahaado. Macnaha iimaan xumo iyo akhlaaq xumo iyo adaab darre Ilaahay lagula dhaqmo, ummadda lagula dhaqmo, waajib la dayaco, xaaraan la dhex galo, isku wada dar, xumaani waa xumaan. Xumaan dadka haddii la weydiiyo la ydhaha xumaan ka warrama, qaar badan baa xumaanta wanaag kugu sheegaya, wanaaggana xumaan kugu sheegaya. Laakiin qiyaasta laga qaadanaya xumaan iyo samaan ama macruuf iyo munkar waata sharcigaa weeye. Marka dadka xumaanta dhex galee sameeyey, jazaau sayi'atin bimiliha, xumaan abaalkeedu waa xumaanun. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa weliba Ilaahay fadligiisa, weliba cadaaladda Ilaahay. Ziyaada muu xusin halkan, sida halkaa hore xusna iyo ziyaada ay u lahaayeen, halkan looguma darayo waxba, bimiliha baa ula raacay. Jazaau sayi'atin bimiliha waa intii in la egu. Dullina wuu daboolayaa, Ilaahay xaggiisana caasi ma leh wax ka celinaya. Marka dulligaasi ayaa tusaale uu kasii bixiyey siduu u daboolayo: kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudliman. Kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum, wejigoodii baad moodaa in lagu daboolay qitacan min alleyli mudliman, qaybo habeen madow ka mid ah. Bal adigu sawirkaa sawira, habeenka aadka u gudcurkaa intoo lasoo googooyo in dad wejigooda la saaro, dee waa inuu qofkii libdho.
Qofka gobol habeena la saaray wuu libdhay. Marka muuqaalka iyo shabaha iyo tilmaantu Qur-aanku bixinayaa waxa weeye dad Ilaahay uu madoobeeyey oo nuurkii ka maqan yahay. Ulaaika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Iyagana halkaasay ku libdheen, kamana dhimanayaan, kamana daldoorsanayaan, ismana waxna iskama bedelayaan. Labada qolo qoloba halkaasay calfata. Wa yowma naxshuruhum jamiican, waxaad xustaa maalinkaanu soo ururin doono, Nebi Maxamedow, dadka. Uma naquulu liladiina ashrakuu, kuwii shirkiga iyo gaalnimada sameeyey baanu ku odhan doonaa: makaanakum, bal halkan jooga, ha dhaqaaqina, halkaa jooga. Antum wa shurakaa'ukum, idinka iyo kuwa caabudayseen halkaa jooga. Fazayalnaa baynahum, waanu kala saarnay, caabidkii iyo macbuudkii ayaa la kala saaray. Wa qaala shurakaa'uhum, kuwii la caabudayay baa waxay yidhaahdeen: maa kuntum iyaanaa tacbuduun, annaga namaydaan caabudayn. Fakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati, baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinku waynu ishaysanaaye, Ilaahay baa inoo ka markhaatiya. In kunnaa, waxaanu ahayn, can cibaadatikum laghaafiliin, cibaadadiinna waanu ka war la'ayn. Hunaalika, goobtaa ama halkaa, tabluu, waxay muujinaysaa, kullu nafsin, naf waliba, maa aslafat, wixii ay horu marisay bankay soo dhigayo way caddaysan. Warudduu ila Allah, Ilaahay xaggiisaa loo celiyey. Mawlaahum alxaq, mawlaahum gargaarahooda ahaa, mawlaahum ilaahooda ahaa, allihii alxaq, ilaahaasaa la horgeeyey dadka. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa kaanuu yaftaruun, waxalla wixii ay abuuranayeena baatilka ahaa waa la waayo, Ilaahay xaq ahaa baa soo hadhay. Aayaadkan dariskuu ka kooban yahay waxaynu ku arkaynaa usuusha caqiidada ihbaatinaya Ilaahay, macnaa arkaanuliimaankii ayaa aayaadku ku nuuxnuuxsanayaan, oo Ilaahay xaqiisii, rubuubiyadiisii iyo uluhiyadiisii, inuu yahay Rabbiga caalamkan abuuray, inuu yahay Ilaaha la caabudayo, ka addoommaha soo saaraya, ka abaal marinaya aakhiro. Arrintaa aad baa nusuusta u tarkiisinaysa. Waxa labaadoo nasku aada ugu nuuxnuuxsanayaa rumaynta aakhiro, rumaynta aakhiro iyo waxa dhex dhici doona halkaa. Waxa saddexaad oo aad ku arki doontaa dariska aynu maaragtay aada ugu arkaynaa alrasuul waalrisaala, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa Qur-aanka Ilaahay uu kusoo dejiyey, iyadana sida Ilaahay u ihbaatinayo ee u sugayo ee uga markhaati furayo inay xaggiisa tahay. Arrimahan oo dhan dadka deedifeeyey ee maaragtay duulimaadka ku ana jawaabo adag baa Qur-aanka uu siinayaa. Waxaynugu jawaabi lahayn baa Ilaahay uu noo laqimayaa. Waxa uu tilmaamayaa jahliga meesha yaallaa waxa uu yahay. Waxaad arki doontaa marka xaqiiqada lasoo bandhigo ayaa haddana sida looga beri noqonayo dadkani hadday raaci waayaan xaqan, iyadana loo laqimayaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ciddii xaq ku daba taagan. Waaya, waa qiyaamihii baa la taaganya. Waa yowma, kol haddaad yowma aragto waa erey aada ugu soo noqnoqdo Qur-aanka. Yoomkani waa maalmaha kale uu ka duwan yahay, waa yoom madhalaysa. Macnaha madhalays waxaa lagu tilmaamayaa yoom ka dambeeyaan jirin. Yoomkan qofba waa wuxuu calfada un, qofba wuxuu calfada maalintaasay ugu dhammaatay. Maalinka aanu soo ururinayna iyagoo dhan waxaanu ku odhanaynaa kuwii wax caabudayay: ashrakuu, makaanakum, ilzamuu makaanakum, halkaa jooga idinka iyo kuwa caabudaysa. Maxkamaddii Ilaahay baa la taagan yahay, kii sanam caabudayey iyo kii jin caabudayey iyo kii insi caabudayey iyo kii rabitaankiisa iyo xorriyadiisa caabudayay, ila waxaba waa la wada caabudaayay. Intoo dhammiba Ilaahay hortiisa isa soo taageen. Waa la soo ururay, waa la maxkamadaynaya. Wax badan baa dadku ishuwanaa oo la isku duubnaa. Markay halkaa isugu yimaadaan dood baa la furayaa. Dabeedna Ilaahay waxau ihi: fazayalnaa baynahum. Marka hore waxaa la kala saarayaa dadka iimaanka leh iyo dadkaan iimaanka lahayn. Kuwii iimaanka bilaa iimaanka ahaa iyo wixii ay caabudayeenba haddana lasii kala saaraya. Ila waa ka Ilahay yihi: wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Waa ka dhexbaxa mujrimiinta iyo mu'miniinta. Haddana mujrimkii iyo kii uu caabudayay baa la fazayalnaa baynahum. Tasyiilku waa tamyiiz, waa la kala soocay. Halkaasi baa la dhigay wixii la caabudayay, halkanna wixii caabudayay. Shurakadiibaa hadlay. Shurakadu sida ka muuqanaysa aayaadka waa wixii la caabudaya aan maaragtay lahayn, aan mukalafka ahayn. Maalan dee axjaartii iyo dhagaxaantii iyo asnaamtii iyo wixii la caabudaya ee jaamidaadka ahaa. Ila qofka bani aadamka sidiisaba marka uu bilaa iimaan yahay wuu foolxun yahay, wuu garaad liitaa.
Iyadoo laga yaabo inuu xagga caqliyadiisa adduunyada wax fara badan oo layaab leh oo horumara keenayo, ayaa haddana marka la eego waxa uu caabudayo iyo heerka uu taagan yahay, caqli la'aanta Qur-aanku uu caddeeyuu ka markhaati kacay baad rumaysanaysa. Marka iyagu dee maadaama ay ahaayeen wixii la caabudaya wax fara badan oo aan wax ogeyni, kol hadday jireen kuwiibaa isbaraxaya. Kolkaasay yidhahdeen ma way dafirayaan de, macnaha ma dafirayaane, waa mabay marka horeba wuxuu ahaa makhluuq jaamid oo la dulbaxay uun. Wa qaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduun, annagana maydaan caabudayn. Ilaahay baa noogu filan markhaati idinkii annaga. Way sababeeyeen haddaba sidaanay u caabudayn. In kunnaa can cibaadatikum laghaafiliin, annagu cibaadadiinna waanu ka warlahay, maanaan raalli ka ahayn. Macnaha jaamidaadkan maanta la caabudayo ama lagu meeraysanayo ama loo khushuucayo, haddii la waraysan lahaa ee hadli lahaayeen, dee way diidi lahaayeen cidda xaqa Ilaahay siinaysa, way diidi lahaayeen. Marka in kunnaa can cibaadatikum laghaafiliin, kolkaa kol haddaanay jin iyo insi ahayn, wax maalinkaa loo qabsanayaa ma jiro. Aayadda Allah wuxuu tilmaamay marka hore gaaladu ha dafiraan oo ha yidhaahdaan wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, gaalo maanaan ahayn. Laakiin haddana kolka xaqiiqada ee loo dhaadhaco marxaladaha dambe, hunaalika tablu kullu nafsin maa aslafat, tablu yowma tubla saraa'ir oo kale wey, tubda saraa'ir, wax alla wixii qarsoonaaba lasoo bandhigaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin buu qoslayoo asxaabtu haddii ay yidhahaan nebi allo maxaad ku qososhay? Waxaan ku qoslay buuhi mid gaaloo Ilaahay la murmay, oo markii malaa'igtii markhaati kaceen ee ay markhaati kaceen rusushii, ay mu'miniintii markhaati noqdeen, ee dhulkii uu markhaati noqday, waxalla wixii markhaati camalkiisii kitaabkii lasoo dhigay, ayaa wuxuu yidhi ma aqbalaya markhaati aan naftayda ahayn. Had iyo jeer dafiraadiisu ilan aad bay u adag tahay qofka aan iimaanka lahayn. Kolkaasaa Ilaahay qirim uu ka siiyey, sida Qur-aanku meelo badan uu ku xusaya, afka laga xidhay, arkaantiibaa hadlay markaa, xubnihiisii, adimadii iyo gacmihii, wixii ay samaynayeen oo dhan bay ka sii daayeen. Markaasaa wuxuu leeyahy fasuxqan lakunna cankunna kuntu unaadil, dee Allaha idin halaaga haddaba, ilaan idinkun baan idin difaacaya afkii iyo intii watay, kol haddii halkaa ay nagu markhaati kacdeen Allaha idin halaago. Subxaan Allah. Marka hunaalika tablu kullu nafsin maa aslafat, markaasay naf waliba muujinaysaa wixii Ilaahay wixii horu marisay xumaanaha, markaasay qiranaysa. Maa aslafat, wixii camal horu marisay weeye. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama waakhar wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Taadunbaaba kugu filana kan akhri. Warudduu ila Allahi mawlaahum alxaq, Suurat Lancaam, alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Halkana Ilaahay waxa uhi wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, man yarsuqukum min alsamaa'i waalardi, oo yaa xagga kore idinka arsaaqa? Ilaahay baa rabbinimadiisii daliilla cadcad buu soo dhigayaa, laga akhriyaya xaashiyaha caalamkan aynu ku nool lahay, cid kaleba aanay sheegan karinba. Qul waxaad tidhaahdaa, xujadii baa lagu laqimayaa iimaanlaha mulxidka ama mushriga aad kula doodi lahayd Nebi Maxamedow iyo qofkii mu'minahowba eh, waxaad tidhaahdaa man yarsuqukum min alsamaa'i waalard, yaa idinka raashima xagga kore iyo dhulka? Aman yamliku samca waalabsaar, yaa idiin haya maqalka iyo aragga? Waman yukhriju alxaya min almayt, yaa ka soo saara ka nool ku dhintay ka soo siiba? Wa yukhriju almayita, kan dhintayna ka soo saara min alxayi ku dhintay ee ku nool. Waman yudabbiru alamr, arrinka caalamka yaa qorsheeya ee habeeya ee kala wada? Fasayaquuluuna Allah, waxay odhanayaan Ilaahay. Faqul waxaad tidhaha falaa tattaquun, dee maxaa haddaa uga cabsan weydeene u caabudi weydeen keligii? Fadaalikum ilaahiina awooddaa leh Allaahu weeye, waa kii cibaado xaq u yeeshay, rabbukum waa kii idin barbaariyey, alxaqu waa ilaaha keliyaha jira. Famaada bacda alxaq, ilaaha xaqa ah maxaa ka dambeeya ama kama dambeeya ila dalaal.
Wax hallow ahoon jirin mooyaane wax kaloo ka dambeeyo ilaah laga dhigaa ma jiro. Fa annaa tusrafuun, oo haddaa kayfa tusrafuuna can ilxaq, sidee haddaa xaqa laydiin weydaarinaya? Maxaa wax u garawsan weydeen? Kadaalika sidanoo kaluunbay xaqat ugu rumowday kelimatu rabbika, Ilaahaaga kelmadiisii cadaabku, cala aladiina fasaquu, kuwii alle ka fogaaday kelmadaasaa ku rumowday. Annahum laa yu'minuun baa ku rumowday, inay bilaa iimaan yihiin ayaa hore u qoran. Ereyga qul waa talqiino, waa xujadii oo la caddaynaya iyo xaqii. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Kii halaagsamaya waa halaagsamaya, kii hanuunaya wuu hanuunayaa. Laakiin dadka marka hore waxaa lala doonaya inay hanuunaan, sidaynu horeba soo xusnay. Haddii uu qofku hanuuni waayana xujadaa lagu ogayaa, lianlaa yakuuna lilnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, rususha dabadeed si aan Ilaahay marmarsiyaba dadku u helin oo maxaa waxaana loogu sheegi waaya aanay u iman. Labada arrimoodba wada socdaan. Awalan, inuu Ilaahay addoomaha badbaadiyaa buu doonayaa, ka badbaadadaa diidana in xujada ay ku caddaato. Marka rububiyadiisii iyo uluuhiyada labadaasa isdhex socda, waa qaybaha tawxiidka, inuu Ilaahay yahay Rabbiga caalamkan qotomiyey, isagoo abuuraya cirkiisa iyo dhulkiisa iyo makhluuqaadku say u dhan yihiin. Uluuhiyaduna waxa weeyaan dee cibaadada xaqiisa la siiyo haddaba, oo aanay kala hadhi karaynin, aan la odhan karayn Ilaahay rabbi baa tahay, cibaadadana cid kalaa leh. Labadaasi ma kala baxayaana, labadaasaa wada socda. Had iyo jeer marka dadka la waaninayana labadaasaa lagu waaninayaa. Rubuubiyadiisana waa la akhriyaya Ilaahay saa nasku ina barayo, uluuhiyadiisi iyo xaqa Ilaahay uu leeyayo cibaadada ana waa la akhriyaya. Labadaasaa tawxiidka la isla akhriyaya, sida had iyo jeer kutubu tawxiidba macruufka ku ah, Ilaahay asmaa'adiisa iyo sifaadkiisa iyo rubuubiyadiisa iyo intoo dhanba waa uu wada xusayaa fannigu. Marka sideedaba aad doonayso, nasku siduu ina barayo, inaad cid ka dood hesho, kaga adkaato miiska wadahadalladii xujada, musallamaadkaad ka bilaabaysa, waxyaabaha uu qofkani aanu inkiriba karayninba. Marka kuwaa la isla waafaqo kadibna wixii kale la midka ahaa ama baabul awlaa kaba sii horreeyaa la hordhigaya. Ninkii Namruud la odhan jiray malcuunka ahaa, markii uu Nebi Ibraahim la dooday calayhi salaam, kolkii hore arrin macquulahunbuu kala doodayo towxiidka Ilaahay iyo abuurkiisa iyo awoodihiisa. Haddii uu yidhi ana uxyi wa umiit, qudhigaygaa waxna dila waxna nooleeya, haddii uu yidhina dee Ilaahay rabbinimadiisuu markiiba soo dhigay. Qoraxda iyo soo bixideeda iyo halkaasay ka soo baxdaa, bal kala wareeji. In Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar. Xaggaasaanu ku ognoo qoraxda Ilaahay uu ka keenaaye, bal adigu yaro kala wareeji buuhi, xaggan ka keen. Dam uu wareeray. Marka nimankan iyagaa Ilaahay wuxuu su'aalay, waxaad tidhaahdaa yaa idinka arsaaqa samada iyo dhulka? Arrisq ma aha oo keliya madarka iyo nabaadka. Haa, labadaas way usii waadixsan yihiinoo way usii muuqmuuqdaan. Arsaaqada cirka in madarku uu awlowyuhu u horeeyo, arsaaqada dhulkana sidaynu xalayta soo maraynay, dad iyo dunyaba wixii ay calfadaane biyaha ku soo baxa inay iyaguna waa waadixoo Qur-aanku aad buu taa u tusaaleeyaa. Laakiin wax fara badan baa aynu ka cunaynaa dhulka guudkiisa iyo baatinkiisa iyo biyaha dushooda iyo biyaha hoostooda iyo hawada intaba. Arsaaqadeennu way ku jirtaa. Qoraxdiibaa calafkii laga cunaya, oo dayaxiibaa laga cunaya, oo dhirtiibaa laga cunaya, oo dhulkiibaa laga cunaya, oo waxaan berigii hore calaf loo haysaninbaa imika calafa. Dee shidaalkaa maanta tamartaa ugu badan caalamka ee khayraadka iyo lacagta ugu faraha badanna laga helo, dee iyaduna arsaaqadan Ilaahay inoogu manno sheeganayo ee dhulka ayay ku jirtaa, oo macdantu ay ku jirtaa, oo waxa badda gunteeda lagala soo baxaya uu ku jiraa. Marka ha u qaadanin waxaan inuu yahay wax koobane. Shay kasta oo insaanka daaqa iyo tamar u ah oo dhinacyo kala duwan uu isticmaalo, anfac uu ka soo galo, waxa weeye arsaaqada Ilaahay uu ka siiyey min alsamaa'i waalard. Xataa arsaaqada qaarkood baa laga helaa cafanka iyo meelaha dadku uu lagaba yaabo in kudaafad loo arko oo dawooyin iyo waxyaaba la mid ay uga soo baxaan. Marka sida Ilaahay addoommaha u irsaaqa wuu badan yihi. Markastoo cilmigooda iyo aqoontooda iyo fatxiga Ilaahay uu siinaya ay sii korodhana, arsaaqada Ilaahay uu ka arsaaqaya samada iyo dhulka way sii badanaysaa. Waa taa laga warramaya laleeya beridho waxa laga maarmi doonaa shidaalka oo waxaa lagu maarmi doonaa tamarta laga helayo qoraxda.
Marka wax badanoo aynaan arsaaqad u arkayninba arsaaqada mid muuqata iyo mid qarsoonba Ilaahay waxa weeye yarsuqukum min asamaa'i walard. Samciga iyo absaartu xusay, alsamcu walabsaar. Alabsaar waa jamcu basar. Nasku ma xusin dhegta iyo caynta, aludun waalcayn, laakiin wuxuu xusay alsamcu waalbasar, ilaan alabsaar waa jamcu basar. Macnaheeda waxa weeye quwatu samci wa quwatu lbasar, waa awoodda aragga iyo awoodda maqalka. Cajaa'ibkooday leeyihin. Waa laba shay oo munfasil ka ah oo ka soocan isha iyo dhegta, oo cajaa'ibtooda cidda mutakhasiska ku ah, dhakhtarka dhegaha maqalka ku takhasusay iyo dhakhtarka aragga ku takhasusay ayaa haddii ay ka markhaati furayaan nasku shayganuu indhaheenna u jeedinaya, kuwaasa cajaa'ibta aad iyo aad u sii arkaya. Waa awooddii maqalka oo Ilaahay wadaaco dhigay, dhegtaba aan ku oolinayn qofka, maskaxdiisa iyo gudihiisa ku jirta, iyo awooddii aragga oo ishaa Ilaahay uu qofkii u wadaaco dhigay, oo haddii labadaba uu qofka ka qaado, iyadoo indhihiisu ay wacyihiin oo ay cad yihiin, dhegtiisuna samaacaddiisaasi ay u weyn tahay, ayuu labadaba ka qaadi karaa qof. Isagoo indhawaaweyn oo dhagawaaweyn ayay labadaba masaxmi karaa. Kam wa kam, imise qof ayaa la odhanayaa makana indhalo oo dhagala, sow kuwan dhegtiina sideediiyo indhihiina sidoodiiya. Subxaan Allah, waa wadaad iyo aad u cajaa'ib badan oo xataa iska daa sida lagu gartaabaa qofka ku adag. Haddii iminka maqalkii uu ka tago, inuu qofkani bilaa maqal yahay iyo in kale ayaa moogtahay aad iyo aad u adkaanaysa sida loo garto, oo dee insaankii un loo ictimaadi karaya heerka ay gaadhsiisan tahay wax badan inuu isaga ka jawaabo. Aman yamliku asamca waalabsaar, waxaa garanaya qofka waaya ayaa garanaya. Subxaan Allah, Qur-aanku in fara badan buu ayuu cabiraa yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay. Kolba kamintu ku jirtaabaa laga soo dhex baxaya. Kolka hore xayi baa soo baxay oo meyd buu ka soo baxay. Sida kale u dhig, meyd baa soo baxo, wuxuu ka soo baxay mid noola ah ayuu ka soo baxay. Way badan yihiin. Meydkana mustalaxa luqa alcarabiya marar badan baa loo yaqaano un shayga saakinka ah, xayiguna mutaxariga. Marka aad sidaa u eegto xayigan ka soo baxaya meydka, matalan baydadii iyo buwaydadii, annawa walxabba, annawa walxabba, baashan la yidhaahdo laftan timirta iyo xabaddan firida ah ee lagu ridayo dhulka lagu ridayo, dee waa meyd. Waxa Ilaahay uu ka soo saarayaa geedkaasuu ka soo saaraya iyo aalahaa baxaya ee xubuubka laga cunayo, meyd noole ka soo baxay weeye. Albayda walbuwayda, insaankii marka Ilaahay uu abuurayo wuxuu ka soo saarayaa buwaydadan hooyadii ugxantan ay leedahay, noolihii kalena baydadanuu Ilaahay ka soo saaraya. Waa shay aan mutaxarig ahayna isheenna marka loo eego saakina oo aan dhaqdhaqaaqayn. Markaas isha caadigaa lagu eego ma dhaqdhaqaaqayo, meyd. Dabeedna Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa xayawaanka xayiga ee nool, insaanka nool ee cajaa'ibka leh, iyada oo weliba markaa uu buwaydada yahay, ugxantaa yahay, malaamixiisii iyo hidasidayaashiisii iyo sifaadkiisii iyo wuxuu dhammi ay ku kamiinsan yihiin oon waxba u kala hadhsanayn. Wixiisii oo dhan buu iska xambaarsan yahay. Sida cilmiga xadiidka uu ka markhaati kacayo, cajaa'ibtiisii insaankani wuu iska wataa, waana ugxantaa yar ee hooyada ka soo boodaysa. Wa yukhriju almayita min alxay. Waxaa kuu dheer, noloshaasi waxay ahayd noloshii maadiga ahaydee, tii macnawiga ahaydna waa kadalik. Mid meyitahoo gaalu mid noolaa ka soo saaraya islaama, mid xayiyahoo nool oo iimaanlana mid meydaa ka soo baxaya oo gaala. Ila waa qolfoofe, sidiisa kale ha u xoog weynaado, ha u caddaado qofkaan iimaan lahayni, ruuxdii jidhka noolaynaysa way ku jirtaa, laakiin ruuxda ruuxdii sii noolaynayso iimaanabaa ka maqan. Marka xaqiiqatan waa xoog weyn yahay oo wuu cad yahay, waa se qolfoof. Kaannahum khushubun musanada buu Qur-aanku baraya inuu yahay qori la tiiriye, weligii baa iska weynaaday. Marka waa macnayaasha lagu fasiri karo. Fasayaquuluuna Allah, waxay ku odhanayaan Ilaahay. Marka nimanka Carabtu dee diintii Nebi Ibraahim bay sii haysteenoo la marmarooriyey oo shirkiyaad iyo gaalnimo badan lagu daray, wax badan baa ay markaa asalkii hayeen. May diidaneen inuu Ilaahay yahay cirka iyo dhulka ka abuuray ee wax maamulaya ee awoodda gacanta ku haya, muu diidanayn, may diidanayn.
May gaadhsiisnayn heerka shuuciyadda iyo mulxidiintu ay gaadheen oo ana taabsiiya Ilaahay iyo ma jiro iyo dabeecadda, heerkaa may ahayn. Laakiin wuxuunay diidanaayeen Ilaahay rubuubiyadiisa, maca cafwan, uluuhiyadiisa, inuu xaqa cibaadada isagu gaar u leeyay bay diidanaayeen. Markaa waxay odhanayeen dee Allah baabay leeyihin, isagaa cirka abuura, dhulka abuurana, arsaaqaya, tadbiirta dhulka wada oo wax walba maamulaya. Waman yudabiru lamra, macnaa isagaa wax walba qorshaynaya. Waase lagu lifaaqan yahay bay ku leeyihin. Keligiisa ma ahee, bagwaanka yagan ama Allaata walcuza kanaa dee uu helinaya, jinkanaa uu helinaya, lifaaq baa meesha jira unbay odhanaya. Dee kuwaasaa Ilaahay toos looguma tegi kare, loo sii yara maraya, wuxuunbay sheegi jireen. Taana waa laga tuuray. Afalaa tattaquun. Waaya, marka eeg isnaadka isdaba socda: fadalikum Allah rabbukum alxaq, waa ilaah, waa Rabbigiin, waa xaqii. Tawxiidkii o dhan baaba ku urursanba. Rubuubiyadii buu leeyahay oo sifaadkiisii buu leeyahay oo wuxuu leeyahay cibaadadii buu leeyahay. Famaada bacda alxaqi ila dalaal? Maa bacda alxaqi ila dalaal. Ilaaha xaqa hallow mooye wax kale kama dambeeyo ilaahnimo loo sheega. Meesha waxaa ka dhacay haddaba balaayaa u horumartay nimankan. Kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu, kuwa faasiqiinta ah kelmad baa xaq ku noqoto, ku rumowdoo ah, wahiya annahum laa yuuminuun, inaanay rumaynayn baa hore u sabaqday. Ilaahayna kumuu qasbina, wuu sii ogaa inaanay bilaa iimaan yihiinoo taasuu sii qorayoo tii la sii qorunbay waafaqeen. Qul waxaa tidhaa: hal min shurakaa'ikum, ma ka mid yahay ilaahyaashiina, man yabda'u lkhalqa, mid khalqiga bilaabaya, abuurka, uma yuciiduhu, soo celinaya, oo waxna bilaaba marka hore abuurkooda, marka dambena aakhiro wax soo noolaynaya? Qul waxaa tidhaa: Allaahu yabda'u lkhalqa, Ilaahay baa abuurka bilaabayo, uma yuciiduhu, soo celinaya. Fa annaa tu'fakuun, sidee la idiin weydaarinaya xaqa? Waa tusrafuun oo kale. Qul waxaa tidhaa: hal min shurakaa'ikum, miyuu ka mid yahay ilaahyaashiinna, man yahdii ila alxaqi, mid dadka xaqa ku haga? Qul waxaad tidhaahdaa, uga jawaaba, wax la eegta maahee, Allaahu yahdii lilxaq, Ilaahay baa khalqiga xaqa ku haga. Afaman yahdii ila alxaqi, ma ilaahaa dadka xaqa ku hagaya ayaa axaqu ku habboon an yutabaca, in la raaco, aman mise mid la caabudayoo laa yahiddii, aan ku hagaynin cidnaba xaqa, ilaa an yuhdaa, in isaga la faruurxidho, la hanuuniyo mooyaane? Famaa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idinku dhacay, see wax xukumaysa? Xukunkiina waa sida baatilsana. Wamaa yatabicu akharuhum, intooda badani ma raacaysa, ilaa dannan, male mooyaane. Waa ismoodsiis iyo awhaam. Ina danna laa yugnii, maluhuna waxba ma barbar dhici karo, min alxaqi shay-an, xaqa waxba kama taro, ma ag iman karo. Ina Allaha caliimun bimaa yafcaluun, waxay samaynayaan Ilaahay baa ogsoon, uu ka abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Bareeg erayga qul intee oo jeer buu soo noqonaya. Laba arrimood baa markaa aayaddu halkan ay xustay. Labada arrimoodoo midi waa rumaynta aakhiro. Saa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu isku xidhayaa inuu abuurka uu adduunyadan abuuray iyo abuurka aakhiro. Macnaha ka rumaysan inuu Ilaahay abuuray imika insaanka, aakhirana inuu Ilaahay soo celinaya waa inuu rumeeya. Waa mid. Ilaahnimadiisa xaqa ah ayay daliilu tahay abuurkan imika makhluuqa uu abuuraya laga markhaati furay iyo kuu soo celinaya labadaba. Talow miyaa lagu hayaa waxa kale la caabuday mid imika wax abuura oo abuurka bilaaba, yabda'u alkhalqa uma yuciid, ama wax soo celin karaba? Xataa kii Ilaahay uu abuuray mid soo celinaya miyaa la hayaa? Mid bilaabana lama hayo, mid soo celinayana lama hayo. Hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa uma yuciidu, waa su'aal. Waxa la caabuday miyaa lagu hayaa mid wax bilaabo, wax abuura? Lama hayo ilaa yowmina haada oo la tilmaamay dhan walba in loo quusay baan la haynin. In abuurka Ilaahay lagu farageliyo loogu yimaado waa mid laga hadhay weeye. Oo sawtii Nabi Ciise wax abuuri jiray, maxaa dee la socday? Biidn Illaahi baa mid walba la socotay. Ilaahay baa abuuray, laakiin isagaa sabab u noqday, sabab buu noqda, wuxuunbuu dhaqdhaqaajiye. Ilaahay baa abuuray, biidn Illaahi buu isba isku baraxayaa. Wa uxyi lmowta, kuwa dhintay baan soo noolayn biidn illaah, waa awooda leh, mucjise uta. Waaya, arrin kale iyaduna baahi loo qabaa. Sida nafta loogu baahan yahay, nolosha loogu baahan yahay, baa waxa loogu baahan yahay hanuunka. Cidda Insaanka nicmada ugu weyn u haystaana waa cidda hanuun u haysta. Insaanku hadduu waayo hanuunna waa hallow aan la tirsan karaynin. Oo dad iyo xoolo wuxuu yahay dee Qur-aanku tilmaamay xoolaha inuu kasii liito. Waa nicmada u weyn ee Ilaahay ugu manno sheegtay addoommaha hanuunku. Bal waayo hanuunka yaa ku deeqa talow? Qofka haddii la ydhaha war hebelow, miyaad hallaabaysaa mise waad hanuunaysaa? Noocuu doonayaba haadeeme waa hanuunayaa buu odhanaya. Miyaad hallowsantay mise waad hanuunsantay? Miyaa waan hanuunsanahay. Cid hallow qiranaysaa ma jirto. Waa sida jahligoo kale oo waa cawro aan cidi qiranin. Haddaba hanuunka lama sheego un hanuun yaa laga helaa oo baahi weyn loo qabo. Ilaahay baa laga helaa subxaana wa tacaala. Dee ma Ilaaha isagu wax hanuuniya ayaa mudan in la raaca mise ku isagii la hanuuninayo oo halkuu ku noolaanayo la dhigayo oo wixii waxyeelaya laga ilaalinayo? Waa garnaqsi cajiiba oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu laqimayo. Halkaa waxaad ka arkaysaa Qur-aankan kariimkaahay yukhaatib alcuquul, caqliga fidradii abuurka caadiga ah ku sugan ee aan inxiraafin, ee aan leexanin, een badheedhaynin, een canaatamayn, si caadiya markuu ula hadlo yastaslim wa yaqtanic, wuu isdhiibayaa oo wuu qanaacayaa. Lidaalik baa Qur-aanka Ilaahay uu nebiga ku yidhi ku akhri dadka gaalada aba: wain axadun min almushrikiina istajaarak faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Hadalka Ilaahay ha dhegaysta, waa dadaan caqli lahayne, bal xoriyatu tafkiir si ay u helaanoo ay u dhegaystaan waxyiga, bal fahamsiiyo dhadhansii. Lidaalik bay u habboontahay dadka muslimiinta ah mar walay joogaanba qofka aad dareentay inuu ka qatan yahay Qur-aanka, muslin iyo gaal mid kastaba ha ahaadee, inaad macnihiisa dhadhansiiso. Ilaan isaga inagii akhriyaynay baan ka dharagsanayn oo aan mar walood akhridood ku celisaba jawhar dheeraadabaa kaaga soo baxaysa. Marka ciddaad aragtay inuu Qur-aanka ka qatan yahay, mastarka hanuunku waa Qur-aankaee bal dhadhansii oo ugu celceli oo ka dhaadhici oo waxa uu Qur-aanku sheegayo u gudbi. Markaasaa dabeedna Ilahay wuxuu uhi: hal min shurakaa'ikum man yahdii ila alxaq? Mid xaqa ku hanuuniya ma ka mid yahay kuwa la caabudo? Dee miyaa odhanaya haa? Maya. Allaahu yahdii lilxaq, Ilaahay baa xaqa ku hanuuniya. Afaman yahdii ila alxaq axaqu an yutabac? Ma waxaa habboon Ilaaha xaqa ku hanuuninayaa ku habboon in la raaco, ama laa yahdii laa yuhdaa, mise mid aan waxba hanuuninayn in la hanuuniyo mooyaane? Dee sida loo hanuuninayaa tolow? Dee wixii dan u abaaba loo tilmaamayaa, isagiibaaba la difaacaya, isagiibaaba la ilaalinaya, isagiibaaba kii caabudaya u baahan. Waa ka Ilahay yidhi: dacufa aalibu waalmadluub maa qadaru llaha xaqa qadri. Dacufa aalibu waalmadluub, way isku barbar dhaceen caabidkii iyo macbuudkii, isma itaal dhaamaan. An yutab'a man laa yahdii iyo yahidii labaduba laba qiro sabciya, laakiin yahidii baa inoo dhigan bikasri ilhaa, dhowr qiraa ku jira. Famaa lakum kayfa taxkumuun? Xukunka kaafirku xuma ah. Waxaa xukuma maxaa idinku dhacee saa wax ugu xukumaysa? Arrintii waxay ku soo ururtay in mala jiro. Wamaa yatabicu akharuhum ilaa dannan ina danna laa yughni min alxaqi shaya. Ismoodsiis, arrimaha caqiidada waa laga ilaaliyaa dhanniga iyo ismoodsiiska. Xataa daliilka, sida culimada islaamku ay isla waafaqsan yihiin, shaygu hadduu caqiide yahay daliilka loo cuskadaa waa daliil yaqiin faa'iideynaya, waa daliil sugan oo saxiixa oo maaragtay aan dhanni faa'iideynaya, yaqiin faa'iideynaya. Marka adan waa waxyiga shaydaanku uu u waxyoonayo ehelkiisa, yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa quruuran. Yididiilooyin buu ku akhriyayaa, adigu waad iska jannoobaysa, adiga kanaa ku shafaaco qaadaya, adigu hebel baad ka wanaagsantahay, adigu saad adduunyada u fiicantahay baad aakhirana u fiicantahay. Waxaasoo la isugu geeyey ayaa malahaa noqday. Ina Allaha caliimun bimaa yafcaluun. Wamaa kaana hada alqur'aan, Qur-aankan ma suuroobaysaba Ilaahay uu yidhi, an yuftaraa min duuni illaah, inta Alla ka sokaysa in la abuurto, in Qur-aankan oo kale la abuurto ama isaga laftiisaba la samaystay suuragal maaha. Walaakin huwa Qur-aanku, ama kaana wuxuu ahaaday Qur-aanku tasdiiqa aladii, walaakin kaana tasdiiqa aladii, kaana baa ku jirta, walaakin kaana wuxuu ahaaday Qur-aanku tasdiiqa aladii kiibuu u rumaynaya bayna yadayhi, kutubtii ka horraysay buu u rumaynaya, wa tafsiila alkitaab ay ilkutub, Kutubtii horena wuu iftiiminaya, wuu sharxaya. Laa rayba fiihi, shaki kuma sugna, min rabbi alcaalamiina buu ka yimi. Am yaquuluuna iftaraahu, ma waxay idhaahdeen Maxamed baa qur-aanka abuurtay? Masaasay ku idhaahdeen? Qul waxaad tidhaa faatuu keena bisuuratin milih, suurad qur-aankaoo kale ah. Wadcuu waxaa u yeedhataan man istatactum, cidaan la ciddaa heli kartaan oo min duuni illaahi aan alla ahayn, in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysaan. Bal kadabuu, waxay beeniyeen. Bal ka kaalay, lama iman karaan qur-aankae soo dhaafoo. Kadabuu, waxay beeniyeen bimaa qur-aankii lam yuxiituu bicilmih, aqoontiisa aanay koobinba oonay u dhaadhicinba. Walamaa ya'tihim, aanu u imanin ta'wiilu, wuxuu qur-aanku ka warramayaana iyadoonu u imanin bay beeniyeen. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyeyna saasunbay u beeniyeen. Fandur ee kayfa kaana caaqibatu aalimiin, dulmi falayaasha cidhibtoodii siday noqotayo halkuu Ilaahay mariye, kuwana halkaasuu marin. Wa minhum man yuminu bihi, ummadii qur-aanka loo soo dejiyey waxaa ka mida man yu'minu bihi, mid qur-aanka rumaynaya. Wa minhum man laa yuuminu bihi, midaan rumaynaynoo diidayna waa ka mid. Wa rabbuka aclamu bilmufsidiin, dadka dhulbi'iska ah ee diinbi'iska ee ka hor imanaya qur-aanka rabbigaabaa ogsoon. Ilaahay iskagama jiraan labadaas, way u kala baxsanyina, idinaya iskaga kiin darmin. Saasaa subxaana wa tacaala waxaynu gallay alwaxyi waalrisaala, ila arkaantii iimaankaynu ku dhex jirnaa, iyo ihbaatinta Ilaahay uu ku samaynaya, iyo iftiiminta iyo sharaxuu qur-aanku ka bixinaya Ilaahay rumayntiisa iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo kutubtiisa. Rusushii iyo kutubtii baynu maraynaa iyo qiyaamadii. Markaasaa Ilaahay kitaabkan uu ka hadlo, waxau yidhi kitaabkan wax badan baa laga sheegay, laakiin kitaabkan maa kaana hada alqur'aan an yuftara min duuni illah, suuroobi mayso. Maa yajuuz walaa yanbaqii, suurtagal maaha inta Ilaahay ka sokaysa in qur-aankan uu nebigu sameeyey ama malagu keenay ama cid kale laga soo qaatay, suuragal maaha. Qur-aanku muxuu yahay? Wuxuu yahay tasdiiq aladii bayna yadayhi, kutubtii hore u rumaynaya. Lama kala farqin karo, lama odhan karo wuu beeninaya, laakiin wuu rumaynaya. Tafsiilna wuu yahay, tafsiil alkitaab ashaa jinsiye ah, tafsiil alkutub asamaawiyati saabiqa, kutubtii hore wuu rumeeyey, kutubtii hore wuu sharxay, dheeraad buu ka leeyahay. Asalkii kutubtu isku mid baa ila Ilahay xaggiisay ka wada yimaadeene, waa tafsiil buu u yahay. Tafsiil shaki kuma sugna kitaabkan Ilaahay xaggiisuu ka yimi. Intaasoo dhammiba waxa ay markhaati ka yihiin inuu kitaabkan Ilaahay xaggiisa ka yimi oon la abuuranin. Waaya, am yaquuluuna iftiraahu, haddaba hadday yidhaahdeen waa la abuurtay, dhaabad baa Ilaahay u hordhigay. Macnaha siduu qur-aanku mucjis u yahay ayaa aayaddu ay caddaysay qaybaha icjaaska qur-aanka mid ka mid ah ayaa caddaysay, oo aynu Ilaahay ugu taxadiyey dadka. Macnaha qur-aankiibuu dhaabad uga dhigay oo uu leeyahy waa kaasoo qur-aankii waa arkaysaana wuu idin hor yaallaaye, bal ka qiyaas qaato oo suurad ka mida la midahun balkeena. Markii hore waxay ahayd waxa Ilaahay uhi qul low ijtamacat ilinsu waljin cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilih, laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday jin iyo insi isu tagaan si ay qur-aankan oo kale u keenaan, weligoodba haba iskaashadeena ma keeni karaan. Qur-aanka oo dhan buu ahaa. Haddana Ilaahay wuu ka soo koobay. Markaasaa waxau ihi am yaquuluuna iftaraahu, waa suuratu Huud. Qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. 10 suuradood un keena. Qur-aanka o dhan waa laga soo gaabiyo, 10 baa looga dhigay. Haddaa isagoo dhan wuu idinku fara badan yahay, bal 10 lamida qur-aankun keena. Haddana waa laga soo gaabiyo sidan suuraddan Yuunus aynu ku hayno. Ilaahay wuxuu ihi fa'tuu bisuuratin mili, suurat lbaqarana min mili. Waxay ku dambaysay fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddaa keeni kari weydeen ma keeni karaysaanaa ku daalina. Camru bnu Caas buu ahaa baan filayaa, ayaa intii aanu islaamin wafdi ugu tegay kii nebinimada sheegtay Musaylimatulkadaab la odhan jiro, dee carabtii ay yaqaaneen buu ahaa. Markaasuu yidhi bal Maxamed iga warran, muxuu sheegaa? Dee qur-aan baa kusoo dego saasiyo saasoo waxbuu uga sheega. Wuxuu aniga laftaydu igu soo degaa. Gaalkii Musaylimatulkadaab ee nebinimada sheegtay ayaa yidhi maxaa kugu soo dega buui, dee bal wax iga maqashiin, waxbaan kaa maqashiinayaa oo erayuu ku dhawaaqay kutubahooda mufasiriinta ay ku qoraan. Yaa wabaru yaa wabaru inamaa anta udunaani wa sadru Inamaa anta naqrun wa xafrun, erayo noocaasoo kale oo iska liito oo wabar waa xayawaan ka mid ah xayawaanada buuraha gala. Ayuu leeyahay wabarow, wuxuu isku shabahayaa qur-aankii xayawaanka sifaynaya oo kale ee kaneecada iyo duqsiga iyo tusaalaha u soo qaadanayo. Ayuu leeyahay waxaad adigu tahay dhaga iyo sadri iyo laabunbaa tahay caynkanaad waxa. Markaasuu Camru bnu Caas baa u jawaabo, wuxuu uhi wallaahi intaan cid kaleba la gaadhin Musaylima waxa adiga laftaadaa garanaya inuu been yahay, intaanu anigaba isoo gaadhin adiga laftaada ayaa garanaya inuu been yahay. Marka adigu almuhim warkaasi halkaasu ku hadhay, waa luqa alcarabiya buu kusoo degay, haddana Ilaahay dhaabad buu uga dhigay. Lama sheegin cid intay isu tagtay qur'aan samaysay oo aayado keentay. Waaya kuwa gaalada ee meelaha ka nacnacleeya ee macnaa canjilaada iyo waxyiga inay wax ka sheegaan la taagan, sida kii gaaladu ay dabada marsadeene malaa Ingiriiskaa qarsaday oo maaragtay muslimka doonaya inuu ku karbaashe, maxaa la odhan jiray, Salmaan Rushdi miyuha? Dee aayado shaydaan waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan waa wuxuuna iska ahayduun, cay unbay iska ahayd mooye waxbuu keenay lama odhan karo. Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaabada uga dhigay, waa mucjisnimadiisa ka markhaati kacaysa, macnaa acjaza alkhalq, jin iyo insiba Ilaahay uu ku cajsigeliyey. Mar hadday la iman kari waayaan, haadaa wuxuu tusiyey inuu waxyi samaawiya yahay. Ilaahay wuu eedeeyey, markaasaa wuxuu uhi bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmih walamaa ya'tihim ta'wiilu. Waxyaabahay ku eedaysan yihin waxaa ka mid a waxay beeniyeen shay aanay cilmigiisaba koobinba. Waxay horta intaanay waxba ka sheegin, intaanay diidin, inay diraaseeyaan wuxuu ka hadlaya qur-aanku, waxa uu sharxayo, dabeecaddiisa, balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa, qayb mustaqbal iyo maadiba wuxuu ka warramay, bal si ay u dhadhamiyaan inay cilmi u yeeshaan bay ahayd. Oo sideedaba waxaan bannaanayn in shayga la xukumo qabla tasawur, adigoon garanin inaad xukunto xaq iyo baatil. Laa yuxkam cala shay biduuni tasawuri, shaygii aanad sawiranin inaad xukunto waa xaq iyo waa baatil. Ee horta waa inaad ogaataa. Marka walamaa bimaa lam yuxiituu bicilmi, iyagoon cilmigiisa. Waxa halkaa ka cad markaa ana almar'a caduwun lima jahila canhu, qofku wixii uu ka jaahiliyay inuu cadow yahay. Cadaawadaasay kula dhaqmeen qur-aanku ay ku beeniyeen. Walamaa ya'tihim ta'wiiluhu, waxay beeniyeen, macnaa bal kadabuu, way beeniyeen, walamaa ya'tihim ta'wiilu, iyadoo tafsiirkiisii aanu imanin. Ta'wiilka waxaa lagu macnayay ta'wiil waaqiciya, oo qur-aanku waxyaabo badanoo uu kasii markhaati kacay oo uu sii sheegay oo ifka inuu dhici doono uu sii sheegay baa la arkayba, waa ta'wiilkiisii. Marka wuxuu qur-aanku inuu dhici doono sii sheegay ayaa la arkay, taasi waa ta'wiilkiisii. Ta'wiilkiisii may sugin, tafsiirkiisiina may sugin, kii la dhagaysan lahaa iyo kii waaqici lahaa midnaba may dhagaysanina, way beeniyeen. Waxaa kaloo lagu macneeyay walamaa yaatihim ta'wiiluhu hanjabaad loo dhigayo beeninta. Bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmi, beeniyeen qur-aankiioo weli aanay cilmigiisii qaadaninba ayay beeniyeen. Koow, walamaa yaatihim ta'wiiluhu, qur-aanku waxa uu sheegaya cadaabi weli uma iman nimankan, weli umu iman. Wixii beeninta aan kaga abaalin lahaa oo wuxuu qur-aanku sii sheegay iyo cadaaba weli umu iman, way sugaya. Marka wuxuu Ilahay isku lifaaqay beenintii ay beeniyeen iyo wixii laga abaalmarin lahaa. Labada macnaba way jiraan. Almuhim waa eedayn inay gar u leeyihiin nimankaas in la eedeeyo. Kadalika kadaba aladiina min qablihim fandur kayfa kaana caaqibatu aalimiin. Waxaa cashar kugu filan kuwii ka horreeyey ummadana beeniyey rusushoodii iyo siduu Ilaahay u galay. Wa minhum man yuuminu bihi wa minhum man laa yuuminu bihi. Minhum yay u noqonaysa? Waa ummadda un, Carabaa qura kuma koobnaa, laakiin dadkii ammaanadan loo keenay way kala baxeen, qaarna waa rumeeyeen, qaarna way diideen. Labadaasunbaa dagaal ku jira, labadaasaa siraacu ka dhaxeeya iyo legdan. Soo jireenkii adduunyadu labadaasu ahaa, labadaasaa ummaddu Ilaahay agtiisa u qaybsantay, labadaasina Ilaahay iskagama jiraan, kuu u hiilinaya iyo ka cadowga u ah. Warabbuka aclamu bilmufsidiin, warabbuka aclamu bilmufsidiin. Ilaahayna wuxuu og yahay ka mufsidka ah. Mufsid waa kee? Waa ka qur-aanka diiday ee saluugay ee qawaday ee yidhi nolosha uma qalmo, ee yidhi wuxuu ku koobnaa carab buu ku koobnaa, wakhtigiisii wuu dhacay, wuxuu doonaya ha sheegto. Halkaa qur-aanka la maray waa mufsid. Waxaa halkaa aad ka aragtay qur-aan la'aani waa ifsaad. Dadka Ilaahay markuu keenay nidaamkan samaawiga ah ayuu soo raaciyee sixi lahaa.
Dalku Ilaahay saxay oo dadkuu saxay oo waxa uu saxay diintoodii buu tan saxiixa uga dhigay. Markaasaa wuxuu uhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulku wuu ii wanaagsan yahay, hayga kharribina baa Ilahay wy. Rusul buu usoo diro ku islaaxiyey, kownkaa ay ku casuuman yihiine u diyaariyey. Intaan casuumadda jannada la gaadhin inta lafteedaynu ku casuumanay. Markaasaa islaaxiyo, hagaajiyo, amni buu ka dhigay oo wax walba. Markaasuu uhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha warabuka aclamu bilmufsidiin. Ilaahay ka dalkiisa iyo dadkiisa ka fasaadinaya wuu oglahay, waana diinlaawaha. Qofka diin wada ee waxigan samaawigaa wadaa ee risaaladan caalamiga caalamka la baadi doonaya, wuxuu doonayaa assalaam alakhdar lilcaalam, nabadgelyadii caalamkuu doonayaa, cadaalad in lagu noolaado, nabadgelyo, amni ayuu doonayaa qofkan. Laakiin iimaan laawahaayo waa ifsaad, sidaa Ilaahayba uu ka markhaati kacay. Ilaahay wuu ogsoon, waa hanjabaadaad u weyn wey. Ilaahaybaa ogsoon, abaalmarintiisii buu la diyaariyey. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.